Joog, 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 waryaa, waryaa, Farxaan oo iga joog, Farxaan oo iga joog, degdegi. Anaa su'aal weydiinaya ee Faaisaan su'aal ii kaadi, Faaisaan su'aal weydiinaya. Faaisay, shalay toole tiyoo dhulkaa Somaliland iyo Puntland aanay waxba u dhexaynin, siyaasadoodiina ay maaragtay ay sax tahay, siyaasadii cudur baa soo galay ee meel laga keenayba, iyaguna caqligii way kaga badbaadi waayeen ay maaragtay Puntland iyo Somaliland daris ku ahaan lahaayeen ee maaragtay halkaana aanu maamul ka dhismi lahayn dadaalin la meeshii oo maamul ka dhismay, dhaqaala ku baxay, wasiiro, xildhibaano, calaamado, astaamo, sharci iyo nidaam samaysatay. Siday maanta Somaliland iyo Puntland nabadooda oga talin kartaa? Kelmadda ay soo kobfaa'isaa ilaa shalay bay seegtay.
Faadimo, horta waa mahadsan tahay. Hirshabeellihii la dhahaya Tarsan musqul ma lahaba, intaasoo sanay maamul lahayd. Hirshabeelle musqul ma qabto, oo weliba iyadoo khayraad leh oo bad iyo kastamaba leh. Tarsanna uu sheegaya inay musqul la gala xataa ay jirin. Muhiim ma aha wasiir baa la samaystay, muhiim ma aha degma Laascaano buu guddoomiye gobol loo doortay. Degma Laascaano awalba guddoomiye gobol bay lahaan jirtay, Somaliland baana ka talin jirtay. Annaga iyo idinka dhexdeenna oo isfahmi waayey bay degma Laascaano naga faa'iidaysan jirtay, marra xagga u carari jirtay, marra xagga u carari jirtay. Degma Laascaano cid u soo socota dhammeeya horta, in adeer kelmadaasaa dhammaynaya. Degma Laascaano annaga Puntlandna uma soconno, Somalilandna iyadaa hadlaysa, laakiin maxaan ka talinaynaa? Waxaan ka talinaynaa amniga bad iyo beriba naga dhexeeya annaga iyo reer Somaliland. Waxaan ka shaqaynaynaa nabadda, waxaan garab taagannahay saldanadda, waxaana rabnaa degma Ceergaaba inay nabad noqoto.
Waaye, baad u mahadsantahay. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Waxaan doonayaa ii kaadi, may Farxaana iga joogtay halkaa. Gabadhaan doonaya, gabadha qofkay ugu goran tahay ee calanka waqooyi barina u saaray. Hadaad hadli karta hadal, haddii kalena iska tago, nabadgelyo. Khadarow, ma su'aal baad maakan tahay? Soco.
Haa, horta waxaan horta nabaddu de horta waa muhiim oo nabaddu dadka ummadda dhan bay u dan tahay, taas dood kama qabno oo ma garanaysaa, laakiin dadka meesha wada degan ee afar beeloodka ah iyo dadka kale soo raacaba ayay muhiimaddu tahay horta marka hore beel ahaan in loo heshiiyo. Waxaa kaloo soo raaca wixii siyaasada, in wixii siyaasada dee laga wada hadlo. Meeshan inay dad waa la waanad ogtahay colaadani salkeedu waxay ku haysaa Laascaanood, dagaaladii ka dhacay iyo colaadihii halkaa kasoo bilaabmay. Marka dee milal guudka lagama dhayo. Waxa weeye haddii maanta la heshiiyo aan weli haddana siyaasaddii laga heshiin, it's not possible dee in ay nabaddu sii socoto. Waa in dee nabadda rukunka loo dhigaa oo siyaasadda laga heshiiya. Talabaad, Puntland dee weligeedba deegaanadan kamay talin really marka runta laga hadlayo. Degma Ceerigaabo ilaa 1993gii markii dib la isugu soo noqday, beelaha oo khaliyaata heshiiyey oo aan siyaasadi ku jirin, afar beelood baa ugu weynaa, afartaa beelood baa heshiiyey. Wax maamuloo markaa jiray ma jirin. Kabacdi ayay maamuladii samaysmay ayaa Somaliland ugu soo horreysay. Somaliland baa saa ku timid. Waxaa jiray dee cadaalad darro, nidaamka power sharing muu jirin. Waanad ogtoo dee nabadda waxa ka horeeya cadaaladda. Haddii cadaalad la helo ayaa nabad la helaa. Marka arrimaha yararaalaha uu Farxanow
Maxaa shaqada aa yartay?
Markan
Haye, soco.
Markana cadaalad la helo ayaa dee nabad la helaa. Marka arrinku wuxuu ka qurunsan yahay marka hore in siyaasadda laga heshiiyo. Siyaasadda laga heshiiyeynana halkan dee Puntland ma joogtee, qolooyinka waqooyi bari ee saameynta Ceerigaaba ku leh, u dhow deegaan ahaan iyo dad ahaanba isugu dhow, in dee lagala hadlo wixii siyaasada. Siyaasaddana dadka waxaa ku matela dee Firdhiyaa ku matela ya beelaha halkaa jooga Dhulbahantee iyo kuwa Warsangeliyo imika ku biirayba, arrimahooda siyaasadda waxa ku matela dee Firdhiya ku matela. Marka Somaliland iyo Firdhiye waa inay ka wada hadlaan wixii siyaasada.
Ma garanaysaa?
Waayahay.
Puntland iyo Somaliland waa interest imaka bilaabmay oo qolooyinkan waqooyi bari dee lagu cadaadinayo, waa siyaasad imika un bilaabmatay, laakiin dee nabadu historic iyo taariikh bay meesha ay ku leedahay ya. Wax imaka la aasaasay maaha, dadkan waa dad 30 sano nabad ku wada noolaa, laakiin nabadaasi waxay
Khadar, waayahay, laakiin Khadar Faaisay halku u socdo Khadar waad fahmaysaa. Wuxuu ku yidhi Somaliland iyo maaragtay iyo maaragtay waqooyi bari waa inay u wada hadlaan sidii laba dowladood. Wiikaadi dee gabadha markii hore adaa iska tegaya, imikana shaqa dhaayar aan hadalka waan kuu soo dhiibay haddaad diyaar tahay. Maxaan ku idhahdaa Faaisay, haddaad warkaa maqlaysa, wuxuu ku yidhi madaxweynaha maarata waqooyi bari iyo madaxweynaha Somaliland toos danaha dhulka ah ooga wada hadlaan, adiguna guddoomiyaabad ku sheegtay. Hadda soo maad garanay dee inankaa maxaad odhan lahayd? Ku jawaab. Faa'isaa la hadlay.
Laba system baa ka taliya horta dhulka waxaa ka taliya fiiri, dhulka waxaa ka taliya Somaliland iyo Puntland. Somaliland gobolkii iyadaa gacanta ku haysa, Ceergaabo degmooyin ka midana gacantay ku haysaa. Puntlandna gobolkii Sanaa qayb ka miday gacanta ku haysaa. Isimadii degmooyinka matalayna nabad bay ka shaqaynayaan. Isimooyinkii degmooyinka matalay gobolka Sanaag waxay ka shaqaynayaan nabad. Faa'iso qolkan Faadimo Ibraahim way dhex fadhiisan kartaa, laakiin qolka mas-uuliyaddeeda Faadimo Ibraahim baa iskale. Fiiri, qolka mas-uuliyaddeeda Faaduma iskale. Ninka la leeyahay Firdhiye, guddoomiyaha degmada Laascaano, wax degmo ah uu ku leeyahay gobolka Sanaag ma jirto. Dadka deganuu ka mid yahay. Aniga hadda Boorama guri baa iigu yaala, laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Walmuudka ii galinaya. Muudka baa gashaan Soomaali. Aniga degmo guri baa waxaan ku leeyahay Boorame, ciyaal baa iskool iiga dhiganaya. Gurigaas waxaan u gatay ciyaalkayga waxbarashadooda. Ma dhihi karaa Faa'isa guri bay Boorame ku leedahay? Waxaa la weydiiye maya, lama weydiinayo. Waxay ka mid yihiin reerka Dhulbahantaha ah, dadka degan Ceergaabay ka mid yihiin, laakiin degmo kuma laha. Degmada dowladaha kale haystaa waxay ka wada hadleen nabadda degmooyinka. Deganaashahana waxaa ka wada hadlaya dadka wada degan. Suldaanka wuxuu u socdaa dadka Warsangeliga ah oo isaga matala oo meeshaa degan, nabadoodu ka shaqaynaya. Qolada kale oo Dhulbahantaha ahna, ugaaryahanka ana, iyagana waktigooda iyo saacadooda baa loo yeerayaa, nabaddana ay ka wada shaqaynaya. Laakiin hadda yaa wada hadlay? Dowladihii degmooyinka iyo gobolada lahaa oo mas-uulka ka ahaa kow. Midda labaad, hadda yaa wada hadlaaya? Isimo. Maxay ka wada hadlayaan? Shacabkooda nabadooda. Waxaa kuu soo haray ninkan Firdhiye, guddoomiyaha degmada Laascaano, xaguu ka soo galaa? Ilaan degmo kuma laha, awood kuma laha, gobolkii Sanaag dhibic kama haysto. Aniga haddii aan dhaho ka waran maanta Galgaduud waxaan rabaa inaan warbixinteeda aan qaato, ma qaadan karo. Puntland baan ahay, Galgaduud shaqo kuma lihi. Galgaduud waxaa iskale Galmuduga iskale. Wixii Galgaduud ka dhacayana Qorqora mas-uul ka ah. Wixii Sanaag ka dhacaya waxaa mas-uul ka ah Cire iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xaggee isu soo dhaafteen oo isu soo moodeen? Meesha aad idinka kelmadaasaa kusoo dhammaynaa. Xaggee ka idinka iyo Xasan meesha aa isu marteen bay Somaliland iyo Puntland isu marayaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan.
Faadumoy.
Waxaan soo Ii
Faadumo, Faadumo.
Hal mar ma ku noqon karaa, Faadimo?
Haye.
Waa sii
Faadumo, aan yara hadla, in yaraan ku darsado.
Haye, ii yar kala hadal laakiin.
Faadumoy, horta run marka laga hadlayo, dee waqooyi bari waa reality, waa wax jira oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka dee Faysa dee I don't know inuu meelaha dee ay ka hadashana waan arkay, laakiin dee haddii ay dee nacayb meesha ay u qabto, dee anagu nacaybkeeda kama hadli karayno, ma garanaysaa? Laakiin waxa meesha jira, macnihii reality-ga jira in layska indhatiro ma aha. Marka waxa weeye de wixii nacayba waa dee nacayb wey, laakiin wixii reality dee inaynu ka wada hadlo wey.
Maya, maya.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Horta ii kaadi adiga, Khadarow, ii kaadi. Marnaba de meesha nabcayb ma jiro. Qof walba arrinta siduu isagu u arkaya ayay uunbay noqonaysaa. Meesha waa siyaasad. Waxaan doonayaa inuu igu yar qaba halkaa. Adigu hogaamiyo, maxaad soo tiigsanaysa?
Anigu waxaan rabay inaan maaragtay horta sii dego haddii Ilaahay garto, laakiin waxaan rabaa inaan idinku sii macarsalaamayo horta Fayse iyo ninka la dhaho Khadar iyo inta kaleba waa mahadsan yihiin iyo adigaba ku dhaho guud ahaanba. Laakiin waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa mirir hoostii mirir korkii lama dhaqo.
Lama dhayo.
Lama dhayo ama lama dhaqo, qofba siduu yaqaano, siduu doonaysaa noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay wixii siyaasad oo politika ah oo maaragtay ambareela ah waa laga wada shaqayn karaa, laakiin wixii aasaasiga sidaa Khadarba uu sheegay, anigu hadda Khadar ma ogi ciduu yahay, ma ogi deegaanu ka tirsan yahay, laakiin isku feker dhow baanu isku feker baa noo muuqda oo maaragtay waxbaa moodaa inaan isku fekerka ra'yul caamiyanka aanu isaga dhownahay. Waxay ila tahay marka xiise haddaan su-aal weydiiyo ah, Puntland iyadu ma aaminsan tahay in Somaliland ay tahay sidii markii horeba iyagu ay sheegayeen inay intaa ku nabadgelayso hadday Sanaag ay joogaan ama ay keenaan? Faa'iidada Puntland ugu jirta aan ahayn in xildhibaanadii federaalka iyo xoogaagii ambareelihii lasii wada galo aan ahayn meesha ku jirta, bal siyaasadda Puntland iyadoo ku hadli karta ma nooga jawaabi kartaa wax kaloo faa'iidaha ugu jirdhan ayaa meeshaas oo ah ay ka keenayso?
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Faa'ise, way kuu jawaabi, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka dhulka jooga inay shaashada noo yar garaacaan because wuu iscuslaynaya, waan arkaya. Faa'ise, maxaa dantan idinku jirta ay tahay nabadda Ceerigaaba haddaad reer Puntland tihiin? Maaragtay, aduu bal hadda ka jawaab, waad maqlaysa inanka hadalkiisa, iina soo koob.
Nabadoono, horta adi xildhibaanaha sheegaysaa dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya way dhammaatay. Wax Soomaaliya dowlad la dhaha kama jirto, way burburtay. Shalay khudbaddii Saciid Cabdullaahi Deni inaa hadlaysay, dowladdii 2004-tii Imagaasi lagu soo maarata lagu soo ableeyey, kumeel gaarkana looga saaray London, warkeeda waa dhammaaday. Dastuurkii adduunka dhamaa, dowlad dhis cusub baa loo dhaqaaqayaa. Adu xildhibaanaa ka hadlaysa, annagu nabadda gobolka Sanaag baan ka shaqaynaynaa. Dadka ma aragtay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Puntland nabadda gobolka Sanaag, wiilka jooga Ceergaabo iyo ka Boosaaso jooga oo walaalaha ah inay nabad ku noolaadaan, wiilka Somalilandarka oo Hargeysa jooga iyo ka Garowe joogana inay isdhex maraan. Annaga nabad baan ka shaqaynaynaa. Dowlad dhis iyo xildhibaan iyo sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahay waxba muhiima male. Nabadow inaa baxad maahay su-aasha intaa i weydiisay. Dhulbahanta
Waaye wuu tagay baan u malaynayaa.
Dhulbahanta Aaminoy waxay Faadumoy, Dhulbahanta waxay haystaan sideed xildhibaan, sideed xildhibaan, sideed xildhibaan iyo hal nin oo aqalka sare ah oo ay degmada Laascaano ku qaataan. Sagaal xildhibaan muxuu ka tari karaa Soomaaliya loolankeeda iyo siyaasaddeeda?
Waayahay.
Faadumoy, Faadumo, Faadumo, baasha dhexdhexaadka ah dee waa caynkee adigu niyow?
Dee soo waayo, de maxaa waxaa la yidhi horta inkaada Khadarow, hadda inkaada Khadarow, hadda ha igu gafin, maanta oo dhan waad hadlayse, ii yar qaba halkaa. Qofkaanu afka qaban maayo, wixii barotokoorkiiyo nidaamka uu ogoliyey buu ku hadlayaa. Waxaan doonayaa ninka Shidan la yidhaahdaa hadduu i maqlayo, salaan iyo soo dhoweyn ka bacdi. Waxaan u malaynayaa dooda imika Faa'isaa u dambaysay, wixiiba sidimuldhuq bay ka dhigtay. Waxay tidhi dadka oo dhan dee Puntland iyo Somaliland baa ka taliya, iyagoo dhulkaa ka taliya iyo shalay toola.